إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب التحنط عند القتال. ابن عون عن موسى بن أنس قال: وذكر يوم اليمامة، قال: أتى أنس ثابت بن قيس وقد حصر عن فخذيه وهو يتحنط، فقال: يا عم، ما يحبسك أن لا تجيء؟ قال: الآن يا ابن أخي. وجعل يتحنط، يعني من الحنوط. ثم جاء فجلس، فذكر في الحديث انكشافا من الناس، فقال: هكذا عن وجوهنا حتى نضارب القوم، ما هكذا كنا نفعل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، بئس ما عودتم أقرانكم. باب التحنط، أي استعمال الحنوط، qofkoo xanuud isticmaala cinda alqitaali, marka uu dagaalamayo. Xanuudku waa waxyaalaha la isku udgiyo, anwaac ka midahee la isku daro oo qofka meyidkaa baa la mariyaa, isaga iyo muxuu ahaa iyo kafantiisaba. Marka qofkoo dagaal gelaya oo isticmaalo xanuudkaas ama waxyaalaha udgee baraafuunka ah, liannahu waxaa laga yaabaa inuu uu taagan yahay, qarka u saaran yahay dhimasho. Marka wuu u diyaar garoobayaa dharkii lagu kafani lahaa iyo jirkiisaba inuu baraafuuniyo, udgiyo markuu dagaalka gelayo. Inay mashruuc tahay iyo inayna mashruuc ahayn, waxayna un ku tusinaysaa qofkoo diyaar u ah dhimasho unbay ku tusin. Ibnu Cawn huwa Cabdullaahi bni Cawn, alimaam alqudwa, caalim albasra. Cabdullaahi bni Cawn nin imaam ah oo diinka iyo cilmiga imaam ku ah ee cibaadada iyo waraca iyo taqwada looga daydo ayuu ahaa. Magaalada Basre la yirahda Ciraaq ku taalla caalimkeedii buu ahaa. Wa huwa nacam taabiciintii, nacam, aw bacdahum. Cala kuli xaal kana imaama qudwa. Can Muusa ibni Anas, Muusa ibni Anas ibni Malik, Anas ibni Malik wiiluu dhalay ayuu xadiidkan ka wariyey. Wiilkan Muusa bni Anasna aabbihii Anas ibni Malik ayuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi, yani bni Cawn, wadakara yowma alyamaama, ay dakara Muusa bnu Anas yowma alyamaama, maalintii Yamaama buu sheegay. Yamaama waxay ahayd waaqico iyo waqco dhacday muslimiinta iyo qolo la odhan jiray Banu Xaniifa, oo nin nabigu u bixiyey Musaylamatu alkadaab oo nebinimo sheegtay ayay raaceen.
Qaarkoodna waqtigii nabiga bay islaameen, laakiin islaamkii bay ka laabteen. Waqcadaasina waxay dhacday bisha la yidhahdo Rabiicu alawal, bishii Rabiicu alawal sanata 12, bishii sanadii 12aad ayay dhacday waqcadaasi. Fii khilaafati Abi Bakr bayna ahayd. Marka waqco iyo waxay ahayd dagaal dad badan oo muslimiintii ka mid ihi ay wax ku yeeloobeen, laakiin markii ugu dambeysay la jebiyey. Marka waqcat alyamaama buu sheegay, yowma alyamaama. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Muusa ibnu Anas: ataa Anasun, Anas baa u yimid, waa Anas ibni Malik aabihi. Ataa Anasun, Anas baa u yimid Thaabit ibna Qays ibni Shamaas Alkhasraj Alansaari Alkhasraji. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas waa saxaabi, waa ansaari, wuxuuna ahaa min Bani Khasraj. Waqad xasara, walxaal qad xasara can fakhidayhi, ou labadiisa bowdiyood fayday, wa huwa yataxanat, xanuud iyo baraafuunkaasuu isku dhayayaa, ismarinaya jasadkiisa iyo maryihiisa intaba, ila dagaal baa socda. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Anas markuu Thaabit u yimi: yaa cammi, adeerkayow, maa yaxbisuka an laa tajii'a, maxaa ku dibdhigay? Waan ku sugaynaaye. Dagaalkaa la gelaya, dagaalkii baa la gelaya, qaaba qawsayna dagaalkii loo jeedo loo maaragta. Marka dadkuna dee qaabqaab iyo koox koox bay u diriri jireen. Marka Anas marka wuxuu ahaa gruubka ninka la yidhaahdo Thaabit ibni Qays ibni Shamaas. Way daahsadeen. Marka intuu u yimaadeen, intuu u yimid buu yidhi: adeer, waan ku sugaynaa, maxaad nooga daahday? Maa yaxbisuka an laa tajii'a, ay an tajii'a, ma aladii yu'akhiruka, maxaa dib kuu dhigay ood noogu iman la'dahay? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Thaabit: alaana yabna akhii, haddaan idin iman, haddaan idin iman. Wuxuu mashquul ku yahay xanuudka iyo inuu ismariyo. Haddaan idin iman. Culammadu waxay yidhaahdaan ninka la yidhahdo Anas wuxuu isticmaalay yaa cammi laba sababood. Kaana Thaabitun asanna min Anas ibni Malik. Anas ibni Malik waqtigaa waa shaab, waa nin dhallinyaro ah, adigu taqriiban 22 sano ayuu jiraa, waa nin dhallinyaro ah. Laakiin Thaabit ibni Qays nin odaya buu ahaa. Marka qofka waayeelka marka inuu hadal waalid oo ixtiraamna loogu yeero waxay ka mid tahay aadaabta wanaagsan ee islaamka. Midda kale, labadooduba waa isku qabiil oo waa ansaar, labadooduna waa Bani Khasraj. Sidaasuu marka u yidhi: yaa cammi, ma aladii ma yaxbisuka an laa tajii'a, ay an tajii'a, yani maa yaxbisuka laa tajii'u ilayna, maxaa ku xabisay ood noogu imaan la'dahay, anta haddii laga tago. Qaala wuxuu yidhi marka Thaabit baa jawaabayo, wuxuu yidhi: alaana yabna akhii, ay alaana ajii'u, haddaan iman, yabna akhii, walaalkay inankiisiiyow. Wa jacala wuxuuna gudagalay yataxanat, xanuudkiisiibuu sii dhammaystirtay. Marka kelimatu taxanata waxay ka timid min alxanuud, xanuudkuna waa noocyo udgah oo barafuunka la isku dardaray. Uma jaaa, wuu yimid. Marka markuu xanuudkiisii soo dhammaystay ayuu u yimid jamaacadiisii. Fa jalasa, wuu fadhiistay. Maaragta dagaalkii baa bilowday. Marka dagaalkii markuu bilowdo, dagaalkii la galay, nimankan Bani Xaniifana waxay niman aada u dagaal kulul. Marka ciidankiiyo dabaguryaynayee baqanaya buu arkay.
Maaragta xadiidka marka uu soo gaabiyey, fadakara fi lxadiidi inkishaafan min annaas, ay dakara Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik wuxuu sheegay fi lxadiidi, xadiidkii wuxuu ku sheegay inkishaafan, baqasho, baqasho la baqday oo min annaasi, dadka xaggiisa ah. Dadkiibaa baqday, dadkiiyo baqanayabuu arkay ninka la yidhahdo Thaabit ibnu Qays. Faqaala, wuxuu yidhi: haakada can wujuuhina, yacni wejigayaga ka soo wareega. Qoladii baqanaysa ka hadlaya, wejigayaga ka soo wareega, gadaal naga soo mara. Maaragta, haakada can wujuuhina, yacni ifsaxuu lana almajaal. Haddaydan adinku sidii habboonayd aydan samaynaynin, annaga naga hor wareega. Xataa nudaariba alqawma, ilaa aanu qowmka, mudaarabada waxaa weeyaan dee seefta iyo hubka la isla dhex galo. Waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo marka la kala fog yahay unbaa xabadaha la isku ridaaye, markii la isla dhex galo baynaadiyo liifka qoriga la isla dhacaa. Soo sidaa maa? Marka mudaarabadu waa saas. Naga soo wareega buu yidhi, xataa nudaariba alqawma, ilaa qowmka aanu muxuu ahaa aan darbi iyo maaratay muxuu ahaa aanu la dhacno. Maa haakada kuna nafcal buu yidhi. Marka maa haakada, sidaa maynu ahayn, kunaa annagu nafcalu kuwii fala maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama. Sida aad samayseen oo baqashada ah waqtigii nabiga inagu ma aynan samayn jirin. Sidaa buu yidhi. Marka bi'sa maa cawadtum aqraanakum, waxaa xumaaday waxaad caado uga dhigteen ragga idinka soo horjeeda. Aqraanakum yacni muhalaa'akum, ragga adinka idinla midahe idinla dagaalamaya waxaa tusteen doqonnimo iyo fulinnimo iyo baqdin inay idinku jirto oo idinku dhiiranayaan. Marka waxaad samayseen baa wax xune, gadaal naga soo mara buu yidhi. Fii bacdi ariwaayaat fataqadama faqaatala xataa qutil. Ninka la yidhaha Thaabit ibni Qays isagaa keligii galay, waana dagaalamay ilaa lagu dilay. Idan marka qofku markuu dagaalka gelayo, nafta inuu huro oo naftu ay agtiisa ku noqoto rakhiis, waxa uu naftiisa ku bixinaya ka qaalisan. Wuxuu naftiisa ku bixinaya waa maxay? Waa liiclaa'i kalimat illaah, soo ma? Idan markii loo eego masalada u dirirayo o u dagaalamayo, naftiisu waa rakhiis, soo ma? Marka inuu ku talagalo inuu dhimanayo, dhimashaduna dee inuu ku shahiido, shahaado helo, qofkan mujaahidka ahi waa maqaasidiisa maqsad ka mid a, maaragta. Marka baqid laguma aqoon dadkii muslimiinta ahaa. Waa galay, waa dagaalamay, waana lagu dilay. Waxaana daliil u ah dee intuuna dagaalka gelinba waa u diyaar garoobay, maradiisii iyo jasadkiisii iyo wixiisii oo dhan kulli xanuud iyo waa baraafuuniyey. Sidaasaa lagu aasi doonaa isagoo dhiiggiisii iyo dharkiisii qaba. Baabu fadli aliicati. Muxamed bn lmunkadir can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: man ya'tiinii bikhabari alqowmi yowma alaxzaab? Qaala alzubayru: ana. Uma qaala: man ya'tiinii bikhabari alqowmi? Qaala alzubayr: ana. Faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: ina likuli nabiyin xawaariyan wa xawaariya alzubayr. Nacam, fadlu aliica. Aliicadu waa maxay? Waa meesha annaga Soomaalida aan u naqaano ilaalo ama sahan, midkaanu dhahnaba. Markii dhinaca oon ciidamada iyo militariga iyo loo kaco, waxaa jira dad, waxaa jira la diro oo ciidamada iyo cadowga ka soo horjeeda siday u fadhiyaan iyo intay leegyihiin iyo hubkay haystaan iyo waxaa idil soo ilaaleeya. Macluumaadkaas marka laga keeno baa ciidanku khidadooda ku dhisaan marka hadday rabaan inay weeraraan. Marka daliicaduna waa saas oo kale, waa hal qof iyo ama cadad yaroo kooban, hal qof ha ahaado, laba ha ahaadeen, saddex ha ahaadeen, la diro oo loo diro liyaطalicuu calaa Muxuu ahaa cala alcaduwi wa axwaalihim, cadowga iyo xaaladooda. Dagaal looma dirin. Hadduu qabsado bardo ninku waa un diriri, laakiin iyaga dagaal looma diro. Waxaa loo diraa cadowga iyo wadcigiisu siduu yahay inay ka war keenaan, akhbar ka keenaan. Marka ma la diri karaa qofka saas oo kaleeta? Jawaabtu waa xadiidkan ka heli doonaa. Muxamed ibn lmunkadir can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: man ya'tiinii bikhabari alqowmi yowma alaxzaab. Qaala Zubayr, Muxamed ibn lmunkadir can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: man ya'tiinii, yaa iila imanaya, bikhabari alqowmi, qowmka khabarkooda yaa iila imanaya, yowma alaxzaabayna ahayd. Qowmka nabigu khabarkooda uu doonayo waa qolo la yidhahdo Banu Qurayda oo yahuud ahaa. Yowma alaxzaabna, axzaabta laga hadlayaahi waa Quraysh iyo qabaa'il badan oo carabta ay isu soo bahaysteen oo nabiga ku soo duulay sala allahu calayh waalih wasalam. Waana ghaswadii aanu nidhi ghaswat lkhandaq ee nabiga iyo muslimiintu ay god ka qodayeen marka cadowga dul fadhiya. Iyagoo marka sidaa ugu mashquulsan cadowgan dul yimid ayaa waxaa soo gaaray nimankan yahuud ee Bani Qurayda oo nabiga ballani ka dhexaysay inay nabiga nabadgeliyeen maadaama cadow kala haysto oo ballantii ka baxay, oo nimanka la yidhahdo Quraysh itifaaq la galay inay iyagu markay hore xaba uga bilaabaan dagaalka, ayaguna ay dhabar jabis ku bilaabaan. Warkaasaa nabiga soo gaadhay. Marka nabigu wuxuu leeyahy: yaa nimankaa war nooga keenaya? Marka khabarkooda yaa noo keenaya? Man ya'tiinii, yaa ii keenaya oo iila imanaya, bikhabari alqowmi, qowmka khabarkooda yaa ii keenaya, yowma alaxzaab, maalintii axzaabayna ahayd. Qaala Zubayr, Zubayr baa wuxuu yidhi: ana, aniga yaa rasuula Allah. Wuu baxay, khabar buu ka keenay, weli difaac baa lagu jiraa. Mar labaada u baahday, xaggee nimanka mu'aamaradoodu maraysaa? Uma qaala, mar kale buu yidhi labaad: man ya'tiinii bikhabari alqowmi, qowmka khabarkooda yaa ila imanaya? Qof kaloo jawaabaa la waayey. Qaala Zubayr, Zubayr baa wuxuu yidhi, waa Zubayr bn Alcawaam: ana yaa rasuula Allah, anaa kaaga keenaya. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, ilaa saddex jeer, ilaa saddex jeer, saddex mar. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalama: ina likulli nabiyin xawaariya, nebi kastaay ummaddiisa wuxuu ku leeyahay xawaariyan, waalxawaariyu huwa annaasir, soo ma aragti? Wa khaasatu nabiyi min ummatihi min annaas, dadka khaaska u ah, sidii xawaariyu Ciisa, ma aragta? Nacam. Ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariya Zubayr, aniga xawaarigaygu waa Zubayr. Waa ammaan iyo fadiilo iyo manqabo nabigu siiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ay naasirahu wa khaasatahu min asxaabihi, yacni si khaasaba ayuu nabiga ku ahaa, qaraabanimina way ka dhexayso. Zubayr ibn Alcawaam ibnu camati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam buu ahaa. Sidaa buu nabigu yidhi. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: baabun hal yabcasu alطaliicatu waxdah, hal yubcasu, miyaa la bixinayaa, alطaliicatu, aliicadii? Nacam, aliicadii miyaa la bixinayaa? Yani ay shaksun waxdah, hal shaksi keliya miyaa la dirayaa, mise waa in la badiyaayo dad haddii dagaal qabsado isdifaaci kara waa laga dhigaya?
Hada huwa alawlaa, inay un cadad yihiin iskaalmayn kara, laakiin haddana hal qof in la diro laa ba'sa bidalika, liannahu nabigu sala allahu alay wasalam Zubayr wuxuu diray, Zubayr ibn al-Cawaam. Ibn lmunkadir, wa huwa Muxamed ibn lmunkadir aladi rawa alxadiid almutaqadim. Nacam. Can Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: nadaba الnabiyu sala allahu alayhi wasalam annaasa, qaala Sadaqatu: adunuhu yowma alkhandaq, faintadaba الzubayr, uma nadaba annaasa, faintadaba الzubayr, uma nadaba annaasa, faintadaba الzubayr. Faqaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: ina likuli nabiyin xawaariyan, wa ina xawaariya الzubayr ibn alcawaam. Nadaba annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga u yeeray sala allahu alayhi wasalam, annaasa dadkiibuu u yeeray, yacni man ya'tiinii bikhabari alqowm, dadka khabarkooda iyo warkooda yaa ii keenaya. Qaala Sadaqa. Qaala Sadaqa waxa leh waa Imaamu Albukhaari. Sadaqada uu leeyahay sadaqana waa Sadaqata bnu lfadli, shaykhu lbukhaari, waa sheikha Bukhaariga, Sadaqa ibnu lfadli. Idan qaala Albukhaari: qaala Sadaqa adunuhu yowma alkhandaq. Damiirka adunuhu wuxuu u laabanayaa nadaba, nadaba anabiyu sala allahu alayh wasalam. Intidaabka iyo nadbiga uu nabigu u yeeray dadka waxaan u malaynayaa inay ahayd maalintii yowma alkhandaq, saasaan u malaynaya. Xoogaa shaki baa ka galay, laakiin inay ahayd yowma alkhandaq xadiidkii horaa nagu soo maray. Nacam, yowma alaxzaab waatuu la soo yiri. Adunuhu yowma alkhandaq faintadaba Zubayr, ay ajaaba Zubayr, Zubayr baa ajiibay oo hore kacoo yidhi ana. Markaa waa tagtay. Uma nadaba annaasa, mar labaaduu nabigu yidhi: man yaأtiinii bikhabari alqowm? Faintadaba Zubayr, Zubayr baa soo istaagay oo ajiibay. Uma nadaba annaasa, mar saddexaad buu nabigu dadkii ugu yeeray: man yaأtiinii bikhabari alqowm, dadka yaa khabarkooda, qowmka khabarkooda yaa ii keenaya? Faintadaba Zubayr, saddexdii jeer baa Zubayr baa ajiibay. Faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin, nabi kastabuu u ahaaday, xawaariyan buu lahaa, xawaariyan ay naasiran, mid naasir ah oo wasiir u ah, xoojiya ayuu lahaa. Wa ina xawaariya Zubayr, aniga xawaarigayguna Azubayr ibn al-Cawaam weeye. Waa fadiilo iyo manqabo nabigu sala allahu alayhi wasalam uu siiyo ku ammaanay Zubayr ibn al-Cawaam. Baabu safari lithnayni. Abu Qilaabata can Malik bni alxuwayrith qaala: insaraftu min cindi الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, faqaala lana ana wasaaxibin lii: adina waaqiima walyaummakuma akbarukuma. Baabu safari lithnayn, laba qof oo keliyihii ma safri karaan? Laba qof iyo hal qof ma safri karaan? Xadiid baa jiray nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alraakibu shaytaanaan waalrakbu jamaaca. Nacam, whalaathatu rakbun, whalaathatu rakbun. Naam, almusaafiru alraakibu shayطaanu waalraakibaani shaytaanaan whalaathatu rakbun, ay jamaaca. Qofka keligiis ah ama qof ama labo safarkooda waa laga dayriyey. Dee qofka keligiisii hadday wax ku yimaadaan yaa ka wargudbin? Waa cidna, soo ma? Labadoodii hadday iskhilaafaan oo isdilaan oo mid la dilo, Yaa ka warkeeni? Waa cidna. Haddii la badan yahay oo saddex la gaaro, waa jamaaca dhan oo musaafiriina. Marka maadaama xadiidkaasi jiray ayuu marka masaladan keenay. Hadalkan nabigu uu sidaa yidhi macnaheedu waxaa weeye miya inaanu hal qof ama laba qof midna ayna safri karaynin? Baabu safari lithnayn. Nacam, Abuqilaaba hal nin keliya oo safray kitaabkay nagu soo martay, ninkii la dhihi jiray Dimaam ibnu Thaclaba oo nabiga u yimi sala allahu calayhi waaalih wasalama isagoo musaafira basaasan, ee nabiga su-aasha inta weydiiyey laabtay oo dhaqaaqay. Nabigu keliga maxaad u soo safartay iyo ha safrin midna ma odhan. Ayagoo labaana waa kana xadiidkan Abu Qilaaba can Malik bn Xuwayrith. Nacam, Abu Qilaaba magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Zayd Albasri. Can Malik bni Alxuwayrith oo saxaabi ah, qaala wuxuu yidhi Maalik: insaraftu, waan laabtay oo bilaadaydii baan u laabtay, min cindi nabiyi sala allahu calayh wasalama, nabigan ka laabtay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala lana, nabiga wuxuu noo yidhi, ana wa saaxibin lii, aniga iyo nin kaloo aan saaxiib ahaynoon isla noqonaynay oo isla wada yimaadeen islana noqonayeen, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: adina, adima, markay salaadu idinku soo gasho waa in loo adimaa, waa muhim. Adina, adima, wa aqiima, aqima, yani axad adinka idinka midihi liyu'adin, kan kale intuu adimayo dee ma aamusnaanayo, yaquulu mila maa yaquulu lmu'adin, sooma xadiis ahaa jiray. Saasaa marka loo yihi adina, adina baan dhihi lahaa, adina, adima, wa aqiima, aqima, salaaddii aqima, walyaummakumaa akbarukumaa, labadiinna midka da'weynna ha idin imaam noqdo. Imaamnimada qof walba imaam iskama noqdo, sifaad baa jira. Ninka ugu akri oo qur-aanka ugu yaqaan unbaa imaam laga dhigan. Hadday qur-aanka isaga mid yihiinna, ninka sunnada iyo fiqiga salaada aada u aqoon og ayaa laga dhigtaa. Hadday isaga mid noqdaan, kan ugu da'da weyn, sooma? Nimankani xagga aqoonta iyo cilmiga iyo qur-aanka isaga mid bay ahaayeen. Mar dhow bay soo islaameen, nabigay u yimaadeen, wixii ay nabiga ka wada barteen waa ka wada barteen, cilmi isma dhaamin, qur-aanna isma dhaamin. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi marka: walyaummakumaa akbarukumaa, kiina inkugu da'da weyni haydin imaam noqdo. Idan marka xadiidka maxaa ka muuqata? Markay safrayeen noqonayeen, nabigu dardaaran xagga salaada unbuu siiyeeye, labadiinu ma safri kartaan ma dhihin, soo ma? Idan laba waa safri kartaa, marka laba waa safri karaan. Amaa xadiidka ahaa alraakibaani shaytaanaan, culammadu waxay yidhahdeen zajri, zajri baa ku jira horta, oo laba keliyihii ayna safrin, laakiin waa zajru adab bay yidhaahdeen iyo irshaad, soo maarti, xasman lilmaadda, si aanu shaydaan intu u waswaasi. Waana dhacday ficlan, wayna dhacday oo xataa anoo caruuran waxaan maqli jiray laba nin oo weliba isku reer ahaa baa wax isku qabsaday, odayaashii iyo wixii baa dhex galay, in la heshiisiiyo waa la heshiin waayey, dacwaa la isula diray. Marka orda israacoo reer baadiya lahaa, sooma, magaalada aado, qaadiga unbaa idinkala bixinayeen, qaadiga aada. Waa labadoodii keliya oo isla socda. Mid baa shaydaan u sheekeeyey, ninkii buu dilay, kow kagas mid buu dilay. Hadhow isagoo socda, waraa waa ninkii de ma garanayo meel buu iga hadhay. Hal sano ka bacdi unbaa meydkiisii oo lafa noqday la helay. Waa dhacdaa, sooma? Sidaa darteed marka nabigu leeyahay alraakibaani shaytaanaan, marka xasman lilmaada, si aynan taasoo kale u imaanin baa nabigu sida uu leeyahay. Yani fii asli sharci hadday daruura jirto Laa ba'sa bidalika, hadday daruura jirto laa ba'sa bidalika, laakiin waa khadooro badan tahay, in jamaaco la noqdo baa habboon. Nacam. Waayo dhexoon aada iyo aada u fogeyn, hadda Kenya oo kaleeto, hadda goboladan Soomaalida waqooyi galbeed, Mandheera oo kale, waqti waxaa jiri jirtay baabuurtu ayna keligood socon karin, inta laisla sugoo la ururiyo ba askar lagu dari jiray. Marka convoy ahaanay u bixi jireen baabuur saasoo kaleetaba. Annagoo wada soconnoo soo raacnay, hal baabuur baa naga haray. Nairobi wuxuu soo galay iyadoo qola shufta la yirahdo intii ka diirteen, darawalku kastooma qabo uu Nairobi soo geliyay baabuurkii la furtay. Marka dhibkaasaa iman kara qofku keligii hadduu yahay, laakiin hadduu jamaacadii iyo majmuucadii la socdo wax badan baa badbaadi lahaa, soo ma? Wax badan baa badbaadi lahaa. Baabun alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ila yowmi alqiyaama. Baabun alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ila yowmi alqiyaama. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama alkhaylu fii nawaasiha alkhayru ila yowmi alqiyaama. Nacam. Alkhaylu farduhu macquudun mid lagu guntay weeye, fii nawaasiha, naasiyadu waa fooda farasku, marka guudkan ilaa madaxa ilaa fooda tima qurux badan buu leeyahay, soo ma? Marka foodan hore halkaa midda dhakada midda ku taalla wejigay kusoo laalaadaa. Marka foodooda iyo wejigooda khayr baa lagu guntay. Macquudun fii nawaasiha alkhayru, khayr baa lagu guntay ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin fardaha laga hadlayo alkhaylu alghaaziyatu fii sabiili illah, waa fardaha Ilaahay jidkiisa loogu jihaadayo wey. Naaficun wa huwa mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama alkhaylu fardaha fii nawaasiha alkhayru, ay alkhayru fii nawaasiha, khayrku waa foodooda, foodooduu ku guntan yahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaaro. Laakiin waa haddii fii sabiili illaahi loogu jihaadayo, lagu duulayo iyo wax kastoo la mid ah oo khaylka iyo wixii la mida ah. Laakiin hadda wixii oon loogu duulo fii sabiili illaah ama gaadiidkan hadda la isticmaalo ha noqdo, way ammaanan yihiin, laakiin farduhu si gooniya ayay khayrka.